Barakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan waan salaameynaa. Waxaan u malaynaya wajiyadeeduna kuma cusba, wax badan waana aragteen, YouTube-kana waa naga aragteen Bushra Qaali. Marka walaasha Bishaare Dheeman, soo dhawow.
Waan dhaw walaal Firdowsay. Maasha Allah, horta YouTube-kan Bushro Qaali ani hadda iguma horeyso, martina kumihi. Waxaa malayn maanta barnaamij yaroo gaaban baan ka wada hadli rabnaa. Nala socod wanaagsan asxaabta ku xiran Bushro Qaali.
Soo dhawow walaalkay Deeq.
Waan dhowahay walaashii macaan, asxaabtaadana waan salaamayaa, aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada channelkaad nagala socotaana, dee laydin sheegi mahayo, waa Bushra Qaali 47. Marka asxaabay, isla socod wanaagsan. Dee kulley maanta barnaamijka inoo wado walaashin ayadaa inoo sheegaysa. Isla socod wanaagsan.
Marka asxaabay, soo dhawaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaadba. Barnaamijkan inii wadna waxaa waaye, horta waxaysan Soomaali dhaqan u lahayn, yacni arrimaha hadda baryahan cusub. Midda labaysa, gabdhihii Soomaaliyeed oo laysku fiirsanayo iyagoo isdagaalaya, iyagoo timaha isjiidaya, isqaawinaya, raggii Soomaaliyeed oo aan ka hadlayn. Siiba dhinacaas waqooyiga arrinkan u soconaa, saas waa dhinacaasaan ka hadlaynaa. Dhulbaanta haddii la dhaho iyo Isaaq, baan u malaynaya inuu arrinkaas hadda labadaas cid waayo cidda yani dhib ka socdaa, ama haddii aad u garanaysaan Khaatumo iyo Somaliland, siiba dhibku meesha uu u weyn yahay. Marka kuwii bilaabay iyo kuwa hadda wadaba, ani waxaan codsan lahaa Bushra ahaan arrinkaas in laga hadlo oo ragga Soomaaliyeed dhex galo oo yani odayaashooda iyo nimankooda ay ka hadlaan haddii rag ku jiraanna, yani arrinkaas raggu intay faraha kala baxaan ay dumarka hadday israadsanayaan iyo haddii yani ay ka dhex bixiyaan dumarka meesha. Maxaad leedahay, Bishaar Dheeman?
Aniga waxaan leeyahay horta waqooyiga horta dhibaato badan baa ka jirto. Aniga waa mida horta aan ka yaabay gabar yar oo jaamacad loo dirsaday inay rag xoogaan, haddana intay naago u ballamiyaan, naagihii dhahaan awreere meel bad noo raacaysaa oo waalid u ah, haddana rag ay xoogaan. Horta waa dhibaato inteeda la eg. Waxaan leeyahay taas hala joojiyo. Ragga iyo gabdhaha waxa isu soo dhexgeliya horta ma aqaano. Gabdhaha way isdagaalaan, waana la heshiisiin karaa, laakiin meesha rag hadduu soo galo waxay noqonaysaa in ay dagaal iyo ay noqoto dagaal sokeeyo oo marka meesha ay dhibaato badan ka dhacdo. Mar hore waxaa la yidhi dabay dumar keentay iyo cadhow qurbac keenayba midna ma haraan. Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay dabka hala damiyo, hana la qaboojiyo. Ee gabdhaha yaryara saas la yeelayana ha laga daayo. Annaga gabdhaan nahay, meel baana danqatay. Gabdhihii waxay noqdeen mid la xoogo iyo mid mindi la geliyo. Marka waa rafaad walaa annaga annagoo Soomaalinimo u hadleyno oo midna aan u eexanaynin.
Walaalkay Deeq, maxaad ka leedahay?
Walaashii macaan, horta Soomaali weyn waan salaamayaa meel walbay dunida ka joogaan. Arrinta maanta aan ka hadlayno waa arrin aada iyo aada u xun oo geyiga Soomaaliyeedna maaragtay ceeb iyo fadeexa u keeni kartaa, dhaqanka Soomaaliyeedna meel weyn macnaha kaga dhici kartaa, sababtoo ah maalmahan hadda waxa socday ee waqooyiga ka socday wax dee fiican maysan ahayn, sababtoo ah waxaa weeye gabdho macaheeday waxaad arkaysaa cawradoodii banaanka la keenay oo la dilayo, timaha la jiidayo. Dhaqanna taas ma ahaan, yacni waa waxun. Xitaa way dhici jireen Soomaalidu inay gabdhuhu isdagaalaan, way dhici jireen, laakiin waxa sii xun ee dhaqan xumada u keenaysa waxaa waaye in muuqaal laga duubo gabadhii oo qaawan oo macnaha timaha la jiidayo oo la dilayo. Marka arrintaas waan cambaareynayaa dadkii sameeyey, kuwii ka dambeeyey, kuwa ku farxay, kuwa shaagaraynaya ee maaragtay la wadaagaya haa bulshada oo isku sii diraya bulshada. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha laga digtoonaado, hana laga daayo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ayaan loo horseedin dhaqan xun. Waxaan la hadlayaa reer waqooyi. Reer waqooyiyow, war waxaa dhaqan xuma idinku tahay, walaalayaal, dhaqan xuma idinku tahay, dhaqan xumada iska joojiya. Waxaad silcinaysaan ama aad baraha bulshada keenaysaan ama aad dhaqan xun aad ku samaysaan horta waa gabdhaheena dahabka. Gabdhaheena dahabka haddaad halayseen oo maaragtay aada xumayseen, dee meel kaloo loo cararaya ma jirto. Arrintanna aniga waxaan u arkaa keliya dumar keliya maahan, waa arrin siyaasadaysan oo labada dhinacba ay rag iyo macnaha xagga iyo xagga kala fadhiyaan. Warragow, gabdhaha ha ku gabanin oo hub ha ka dhiganina, idinka isdagaala oo banaanka iskugu baxa, ila rag waa kii isdagaal jiray, gabdhaha maxay hub lagama dhigto oo laskama hormariyo, taasi waa ceeb. Marka ragow, idinka haddaad israadsanaysaan gabdhaha kusoo gabanina oo sharafta gabdhaha ku ciyaarina, idinka israadsada oo banaanka isla taga.
Soo dhaqanka Soomaaliyeed ee horena wuxuu ahaan jiray in gabdhaha iyo carruurta maaragtay la ilaaliyo oo sharaftooda la dhowro. Xitaa labada qole ee isdagaasha waayihii hore waxay samayn jireen in carruurta iyo haweenka markii loogu imaado nimankii, macnaha ilaan waa la kala adkaan jiray, qabiil markuu isku dhaco waa la kala adkaan jiray. Marka kuwii adkaada markay reerka imaadaan, carruurta iyo gabdhaha ammaan bay sii jireen oo horey bay uga socon jireen oo wixii ragay raadsan jireen. Marka maanta waxaaba jirta in gabdhihii la iska hormariyeyba oo gabdhihii, maxay ahaydey, dagaalkii ayaga loogu horreysiiyey. Marka waxaan leeyahay, war dhaqankaa joojiya, waa dhaqan xun, umana roono Soomaalinimo, diinta xitaa uma roono. Culimadana waxaan leeyahay ayagana ha ka hadlaan arrintaa, way ka fadhiisteen ilaa dhowr beri bay socotaa arrintaa, wax sheekho ka hadlayna ma arko aan wax dhacayna ma garanayo. Culimo, idinka laftirkiina bal hadla oo dadka wax u sheega, dadkan maxay ahaydey Haa, cawrada gabdhaha banaankeena iyo xitaa dhaqan xumada, xitaa dagaalku xitaa waa wax xun, ma fiicno oo dalka iyo dadkana uma roono.
Cawradii gabdhaha banaanka wada.
Haddaad waa la kala argoosan la Soomaali horta meel walba isla deganta. Haddii uu qof walba u dhawaan argoosani oo maanta intee ka aad ku disho, maxay ahayday, Hargeysa, aadna berri waa walaalka lagu dilaya mahashi, maxay ahayday, Laascaanood. Marka waxay noqon doontaa in wax gaari raaca xitaa la waayo oo ruux gaari raaca la waayo oo meel heblo u sarfo. Soomaaliya waa la isku dhex nool yahay, war qabiilka hala joojiyo iyo qabyaaladda iyo quranka. Kolley waan ku dheeraaday baan umalaynayaa. Marka waxaan leeyahay dadka khiyaarta ee waxgaradkaana ha ka hadlaan arrimahan, culimaduna ha ka hadasho. Dee waxaan hala joojiyo, waa dhaqan xun. Intaasaan leeyahay aniga.
Waa mahadsantahay walaalkay. Horta waxaan idiin sheegayaa, yacni dhibkan hadda ka socda meesha, waxaan aaminsanahay horta Soomaali ma kala marna, meel walba way wada joogaan, iyadoo ay sii tahay inay reabti in ree adeer waa yacni qaraabo la wada yahay. Soomaali meel kuma kala wadna. Haddana Isaaq iyo Dhulbahante wayba isku dhex jiraan oo reer abti baa la isku yahay. Gabdhihii ay reer abtiga u ahaayeenna waayo labada dhinacba, ama Laascaanood ha ahaato ama gabadhii hadda daraad la dilaya ha ahaato, waa wada gabdho reer abti loo yahay. Marka si ay ahaataba iyagu horta maba kala madhnaba. Marka wax isku sii dilaya oo gabdhahaas isku wadaa, aniga waxaan aaminsanahay ka Bushra ahaan inay rag tahay. Walaalayaalow, raggan maxaan ku sheegay gabdhaha isku wadow, haddaa idinku ismaagan tihiin, yacni banaanka iskugu baxa. Gabdhahana waxaan leeyahay, walaalayaalow, yaan la isku kiin adeegsan. Gabadh yaraad habaryar tahay yaan lagu adeegsan, gabadh yar abtigaa dhalay yaan lagu adeegsan. Yacni riban nimanka Sooma nimankaas hadday israbaan ama si cuqdad isku qabaan ama isdagaashan yihiin, iyagu ha israadsadeen, idinka waxba yaan la isku kiin adeegsan. Midda labaad, waxaan kaloo yacni aada ii taabatay gabar hadday gabar disho, gabar kale oo magaca la wadaagto in loo raadsado, iyadana xanuunkeeday leedahay. Cunug yar hadda cunugtan ugu dambeysay waxaan u malaynayaa cunug aan waxbaba ogeyn, reer abtigeed iska dhex kortay bay ahayd. Tan kale sidoo kale cunug reer abtigeed ku dhex kortay bay ahayd, iska dhex joogtay. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi aad aad buu u foolxun yahay, aad buuna noo taabtay. Gabdha Soomaaliyeedaan nahay, yacni midna qabiil ahaan kuma xigsanin anaga, xataa haddaan kasoo jeedno ama aanaan kasoo jeedin, midna qabiil kuma xigsanayno. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa gabdhahaas cawradooda aada wareejinaysaan iyo kii sii sheergaranay iyo kii soo geliyayba, intaba dembiga waad wadaagtaan, waadna isku taageersantiin, waad isku raacsantiin. Marka kii soo geliyey hadda horta kama bixin karo, laakiin kuwa inta haysa inaynan gabdhaha ceebtooda sii faafin, waayo ceeb la faafiya, adigaba gabadh Soomaaliyeed baa tahay ama gabadh way kula dhalatay, wiil Soomaaliyeed aa tahay, ceeb aad faafisay waxba kama helaysid.
Gabarna way ku dhashay.
Gabarna way ku dhashay, wayna kula dhalatay ama wayba kugu dhali doontaa. Marka walaalo, waxaan ka codsanaynaa wiilasha Soomaaliyeed ee gabdhaha ku dhex jira oo isku dhiirigelinay oo arag wiil nin baa dhimanaya oo yacni gabdhihii soo caynaya, oo hadda meel kasta oo aad TikTok haddaa istiraad fur caydooda ay marayso, waxaan idinkaga waanin lahayn amase idinka dhihi lahayn in yacni aad joojisaan dhibta. Odayaasha ka aamusan oo arrinkan yacni ka aamusanna waxaan leenahay, oday walba horta gabadhiisa wuu garanayaa meesha ay joogto, oday walbana gurigiisa waxa lagu abaabulaya iyo dhibta laga wada wuu ogyahay. Marka odayaasha inaad ka aamustaan maaha arrinkaas, inaad ka hadashaan, inaad ka dhidhidaan, inuu nin walba gabadhiisa ceshto oo yacni dhibaatada gabadha kale u geysanaysa ka ceshto, ti dhibaato loo geysanayaan la ceshto. Anigu saasaan dhihi lahaa, Bishaaro.
Walaayo horta oday maba lahaan umaleeyay wadanka. Ani hadda waan u fiirsaday, waxaan umaleeyay wadanka waa wadan dhalinyaro bes oo maxaa la dhahaa hor may isku dagaalsanaayeen, ma aqaan. Ani horta gabar Soomaali weyn baan iska ahayo, ma aqaana meel la iska dagaalo iyo meel gabar gabar looga aarayo oo mindi intii la isku qaato niman rag ah oo gabadhi gabadhii la dhalatoo kale intay guri geystaan xoogayo. Horta gabdhaha Soomaalida horta inta badan waa la xoogaa, gabdhaha yararka weliba ee jaamacadaha dhigto ee waxbarashada ku jiro. Laakiin waxaasoo dhanna maxaa ka dambeeya? Gabar kaloo walaasheed ama habaryarteed ah.
Oo kaxaynaysa.
Haa, gabdhaha waalidka waa kaxaynayo. Waxaan leeyahay inigaba gabdhaha tihiin, beriba gabar kale inay shirqooli karto oo sidaas oo kale inay kaxayn karto. Gabdhow, iniga way waxa cawradiina nala soo dhigayo, waxa la dilayana waa iniga.
Waxba raggiyo isku kiin adeejisanay inigunbaa gabdhaha. Mideeda kale, aniga waxaan leeyahay gabdhaha ragga duubaya ee kaamarada la dul taagan, weligeed bay gabdha isdili jireen. Kuwa guri isla degan baa intay isku bodaan oo isdilaanba takhtar la wada geeya, haddana la isku raaligelin jiray. Laakiin waxaan leeyahay ragga kaamarada la dul taagan gabdhaha ee duubaya ha ka daayaan. Anigu intaasan in leeyahay ragga Soomaaliya waxaan leeyahay cawradiina unbaa banaanka dhigteen, dad gabadhiina meel dhigteen.
Waxaan ku darayaa oo keliya barnaamijkaas waxaan malaynayaa waan dheeraynay, waan soo gabagabeynaynaa. Maxaad horta walaalka Deeqadu, maxaad kusoo gabagabeynay?
Walaashay, horta hadal badan Haan buuxshaa la yidhi.
Haan.
Intii aan ka dhihi karnay waan ka dhahnay. Marka baaqaan u dirayno waxaa weeye in la joojiyo Dhaqan xumada
dhibtaas.
Dhibaatada socota iyo dhaqan xumada.
iyo dhibtaas In la joojiyo, gabdhaha cawradoodana la ilaaliyo, horeyna ay usii soconin, waxaan iska argoosanayana la joojiyo. Yacni gabdhaha sharaftooda la ilaaliyo. War ani hadday niman isdagaalaan intan kamid ah hadday isdagaalaan wax dan, laakiin gabdhaha Haa, gabdhaha laakiin hadda dhaqan xumada laga duubayo weliba danan war gabdhaha dee sharaftooda la ilaaliyo.
War weligeed bay rag islayn jireen.
Hooyo waaye, walaal waaye, macnaha maxay hayday, waa midii noo dhexaysay. Marka gabdhaha la ilaaliyo. Ani intaasaan leeyahay.
Marka asxaabay, haddaana barnaamijka gabagabo waaye, maxaan kuu sheegaya, intaasaan kusoo xiraynaa. Gabdhowna ayaan isku soo adeegsan ragga Soomaaliyeedna, yacni idinka ayuu isku kiindirin. Waxayna kufsanayaa waa iyaga, wax dhibta inii geysanaya waa iyaga. Marka arrinkaas ka waantooba haddaa gabdho tihiin, dantiinana garta, cawradiinana banaanka hoosoo dhignina. Soomaali wayn waxaan dinayna idinkana waan idin salaamaynaa. Soo dhawaada meel kasta aad joogteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.